Yaan inan qori la ordaayo aan waxba arag layska talagelin, inan qori la ordaayo aan colaad arag oo Ilaahay iimaanka hayna ku soo cesho. Iimaankii baa tegey, iimaankii baa tegey. Alla iimaanka hayna ku sugo. Marka waxaan u soo halkaa aan uga jeedaa inaan idhaahdo waa nabadgelyo, war nabadgelyaanu haynaa, war nabadgelyaanu haynaa. Wuxuu haddana anigu ninkii la dagaalamayey oo qoys ahaan ula dagaalamayey Garxajis iyo Habar Yoonis oo shidan kula dagaalamayey baan ahay. Taasna layguma tilmaami karo oo weli hor fadhiya idinkoo nabad isaga jiifa oo saa isaga loodinaya oo caanaha daadinayaan. Anigu halkaa laga guraaye meydkayga iyo dhaawacayga iyo halkaa laga guraaye. Intaa iyadaa waxaan ka leeyahay waxaa lamala dhoobayo waxba kama ay jiraan. Waxaana ku soo halqabsanayaa, waxaan bay haddaan reerka Isaaq la yidhaa barbar wax yar baaba ka miir qaba, oo weliba waxaa ka miir qaba intaa is yidhahdaan waa u fudyihiin oo nabadda raadinaysa. Mathalan nin baa ka hadloo wuxuu yidhi: Bismi illah, uma salaatu wasalaam wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, amaa bacd. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo nabadgelyo, insha Allahu biidnillaahi alkariim. Dhammaan waa ognahay Soomaaliya shanta intay la eg tahay Soomaaliya, gobolladeeda, maamuladeeda, Somaliland meel aanay ka qiiqaynin nabadgelyo xumo maanta ma jirto. Ay waxa ka soconaya waa ognahay. Waxaan leenahay Allah naga qaboojo dhammaan, Allah ina ka qaboojo, gaar ahaan Allah ina ka sii qaboojo, sii gaar ahaan waa la yidhaahdaa gobolka Ceer Gaabo waxaa ka jirta nabadgelyo xumo. Gobolka kama wada jirto nabadgelyo xumadii, degma Ceergaabay ka jirtaa. Ay horta waa in la kala oqoonsadaa degmada iyo gobolka. Degmaday ka jirtaa. Ay degmada waxaanu leenahay Ilaahay ha ka saaro. Wax badan baa dad ay ku dhawaaqeen, Buraca lagaga dhawaaqay, Hargeysa lagaga dhawaaqay, Ceergaabaa lagaga dhawaaqay, dhul badan baa lagaga dhawaaqay nabadgelyada. Laakiin xagga bariga ah way ku yar tahayay. Waa jirtay marar la dhawaaqay oo markii hore ah, laakiin way ku yar tahay. Haddeer tii ugu dambeysay waa dhegaysanayey, waxay ahayd Jiidali oo laga dhawaaqayey way ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in haddii nabadgelyo lagu baaqana, waxa weeye jawaabteedu in nabadgelyo loo cesho oo loogu baaqo. Waa qofku yidhi allaha alla ma yahay ma ashaadata de ha waxa weeye laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah inaad tidhaahdid weye jawaabteedu. Kan yidhaahda nabadgelyaan hayaana waxa weeye inaad tidhaahdid mid la midaan hayaa, mid la mida baan hayaa. Xataa kan yidhaahda colaad baan hayaa baa waajibku yahay haddii qof islaama aad tahay inaad tidhaahdid waxaan hayaa anigu nabadgelyaan hayaa, haddaad colaad nabadgelyaan hayaa. Haddeer anigu waxaan leeyahay almacnaa ujeedo nabadgelyo baanu ku baaqayaa, dhammaan Soomaaliyana ugu ducaynayaa, gaar ahaanna degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay nabadgelyo. War xagga iyaga haddaad wax ka geysa ama raagsateen, nabadgelyaanu idin hayna, nabadgelyaanu hayna. Waxaan idinku darayaa oo aad og tihiin oo berigii dhaweedda shirkii Ceelba waa tii lagu shiray oo beeshu ay ku sirtay, xoogaa aad saluugteen. Saluugii waa ka baxayaa insha Allahu. Haddeerna beelaha harta waxay ku ballansan yihiin Badhan. Waxaan malaynayaa inay baaq soo saari doonaan nabadgelyo, ilaa intaas way isu tagtay, colaad ma bixinayaanay, nabadgelyay soo saari doonaan. Waa ku hambalyeynaynaa nabadgelyaday soo saari doonaan. Waanu ka horaanu ugu sii ducaynaynaa, dib baanu uga ducaynaynaa, inta ugu ducaynaynaa. Idinkuna waa inaad kaga dhabaysaan nabadgelyada. Sababtu waxay ku tahay inaad aad u qaylisaan, idinku xaq baad u leedihiin. Sababtoo qofka geela laga qaado iyo kan qaada, kan qaada dee baa nabadgelyada markaa jecel. Ninka geela haya baa markaa nabadgelyada raaja oo warde saasaan hayaa, war geela caynka, war nabadgelyaha layla qaato. Laakiin kan geeliisa waaba maqane, isagu hadhiyo habeen dee waa isagu welwel uunbuu ku jiifaayo sidaad geelaagii usoo dhacsataa. Marka xaaladaha inaad idinku aad u badisaan oo usii badisaan waa fiican tihiin, waana idinku hambalyeynayaa. Qoladii u dambeysay waxa weeye koonihii ugu sheeyena waa yihiin. Koonuhu dhib ziyaado u qabaa, sida aynu ognahay koonuhu dhib ziyaado u qabaa. Kii qoladaa ka baaqaysay iyo qoladeeda haddeer baaqaysaba waxa la yidhi kabi hareer bay ka dhammaataa ama xigto baa la yidhi. Xigto waa tee? Waa oodu siday isu xigto bay isu xoqdaacay. War dadka dhibaato waa dhex maraya oo dad wada yaalla labada isdhalaa dhibaato ay dhex martaa. Hadduu araggoodu isku bato macadillah waa dad cashiimo iyo beero iyo wax ka dhexeeyaanay. Marka dhibaatada iyadaa leh yaan wax weyn loo arag. Dhibaatada waxa leh wadataashaa leh, waxa leh cashiimadaa leh, waxa leh saxeexaa leh, iyo innagooba iska dadba maakhari ah oo hawlaheenuba ay badan yihiin. Marka waxaanu leenahay wax lagu kala tegaayo maaha. Wixii aynu ogeyn baynu soo marray, wixii baa laga walaaloobay.
Waxaad uun ku qudro qaadataa oo nin walba waad qiyaastaa, ilaa la dhammaan maayo, ninnana nin ma raraayo. Waa arkaysaanoo Falastiin baa waxba laga qaadi waaye oo ay gaaloo dhamm isugu tagtay, galbeed iyo bari la isugu tegey baa maanta xornimo u dagaalamaysaa. Soomaali qaawanina waxba kala qaadi mayso. Ay labadooda guri ay isku qabsan yihiin, berita ay isu imanayaanoo gaadada intay isgashadaan ama kay iska dhukanayaan. War haddeer inta aad nooshihiin isdhunkada oo isdaasta, inta aad nooshihiin isdaasta oo garta waxa idinka dhaxaya, diinta idinka dhaxaysa, dadnimada idinka dhaxaysa, ehelnimada idinka dhaxaysa, derisnimada idinka dhaxaysa. War intaasoo dhan hala fahmo oo hala gartaanu leenahay, oo Ilaahay iimaanka hayna ku soo cesho. Iimaankii baa tegey, iimaankii baa tegey. Alla iimaanka hayna ku sugo. Marka waxaan u soo halkaa aan uga jeedaa inaan idhaahdo waa nabadgelyo. War nabadgelyaanu haynaa, war nabadgelyaanu haynaa. War colaadi ninkeeday dishaaye cid ma dhaqdo, ay coodkeeday dishaaye cid ma dhaqdo, cilmigay kaa dishaaye caqli ma keento. War intaasoo dhan bay leedahay oo sababood oo aan waxba laga faa'iidin colaadi. Nabadina intaa bilcakiskeeda waayaano, intaasoo dhan waxay leedahay nabadgelyaa leh, caqli leh, caafimaad leh, cilmi leh, cibaaro leh, cuudna leh. Nabadgelyada sidaasaa lagu dhaxlaa. Intii ha la baadi doono, intii dhimatayna Allaha naxariisto, inta dambena Allaha nabadgesho. War waxaad ku xisaabtantaan oo ku xisaabtataan iyadoo aan la kala maarmayn oo laysu imanaayo, in laysula yimaado inta iniba ay ka yartahay dhibtu, inta iniba ka yartahay. Markii ay Laascaanood ka bilaabatay oo 3 habeen ay soconaysay, yaan anoo Maraykan joogaan ka baqay oo aan idhi waa fogaan doontaa arrintaas haddeera la gaadho. Markaa weliba waxaan la hadlayay xukaamadii iyo Muusaan la hadlaayay aan iyo Muuse baa markaan la hadlaayay. Haddeerna waxaan leeyahay weli waa laban tahaye, war intaanay Laascaanoodoo kale aanay noqon, intaa Gooja Cadde aanay noqon, war meesha ha la daba qabto, ha la gaadho, nabadgelyo ha la raajo, si walba ha loo raajo, ehelkii ha laysu raajo. Yaan inan qori la ordaayo aan waxba arag layska talagelin, inan qori la ordaayo aan colaad arag oo cood arag oo waxba aan arag. Isagaa horta mustaqbalkiisa ahayd inuu raadsado, laakiin mustaqbalkiisi bilcakis buu raadinayaa, oo wuxuu bilooqa uu ku helo iyo wuxuu qori baasa uu ku helo intaasunbuu garanayaa, buu isleeyahay baa ku xoolaa, laakiin waxba u geli maysa. Inanka caqliga ha loo cesho, ha loo sheego. Inta aan maanta aan u hollanayaa oo ama aan u imid meesha waa intaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinku duwo, in Ilaahay caqliga idinku soo cesho, idinku soo wada celiyo. Qofka nabadda ku baaqa waa laga yaabaa in la maago, bal adduunyadu inay qaaliban tahay. Kuwa yidhaahda, kuwa nabadda sheegaya annagaa hooyadood waxaa ku samaynana, waa loo qoslaa oo waa loo tuma. Anigu haddeer waxa laga yaabaa inay kuwa yidhahdaan xagguu nabadda uu ku haya, xagguu nabadda uu ka baadi doonaya. War waanu haynaa, waanu baadi doonaynaa oo waanu ognahay, aanu meeshay taallaanu ognahay, oo meel walba ugu tegaynaa oo meel walba ugu gelaynaa. Nabadgelyo haddii la doonayo, dabadday taallaa, gudahay taallaa. Nin nabad doonayaa ma waaye. Nabadda aan raadino, aan wada raadino, aan isla raadino, yaynaan kala raadin oo qoloba si u arago aan si u wada aragno. Ummaddu waa caynkaa, saasaa wax lagu raadsaa. Aniga layma odhan karo, yani layguma tilmaami karo Hargeysuu joogaayo lafihiisu u baqaya. War haddaan Hargeysa joogana iyadoo xabaddu ay dhacaysa, anigu Hargeysa soo galay, waad faaganaysaan idinba. Hargeysa soo galay oo min koone ilaa koone aan nabadda aan ka sameeyey, aan halkaa waxaan ka gaadhay Lowyacaddo, raggii aanu wada soconno oo Lowyacaddo aanu ka gaadhnay, ina Waracaddaa ka nool. Intii kale caawa iga hooseeyaanay. Nin xildhibaano Ciise ahaa uun baana garanayn inuu nool yahay iyo in kaleeto, laakiin wasiiradaanu wada soconay, xildhibaanada kale anaa kala socdo golaha guurtida ah, xaggaana sidaasay ahayd oo ninkaas unbaa ka nool caawa waan baragashanaya. Xagga kan barina dee waaba u dhashay oo ilaa intaan doonaan socdayaan. Galbeed si la eg bay ahayd oo waa socday ilaa iyo meesha la yidhahdo Harshin baanu gaadhay. War intaasoo dhan nabad baan ka raadinaa, intaasoo dhan nabad baan ka dhaliyey. Ma gurigaygaan goortaa nabadgelyo u raadin waaye? Maanta gurigayga miyaan nabadgelyo u raadin waaye? Waxaan leeyahay nabadgelyadu iyadaa kugu noolaado kuma nool, iyada adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Ha layla qaato waanada, ceeb yaan layga qaadan. Saasa fulaynimana layguma tilmaami karo oo waxaan diri berigaasaan soo galay baan joogayaan. Qoysnimana layguma tilmaami karo oo haddii qurbaan laygu tilmaamin oo aan sidaa aan ahay, jabhaddan layga ogaana berigii hore caqliga aan fududaana aan jabhadba ahaaba, markii dambena aan caqlisana nabadda aan raadiyey, qoys ahaanna anba u xigo ee haddana anigu ninkii la dagaalamayey oo qoys ahaan ula dagaalamayey Garxeejis iyo Habar Yoonis oo shidan kula dagaalamayey baan ahay. Taasna layguma tilmaami karo oo weli hor fadhiya idinkoo nabad isaga jiifa oo saa isaga loodinaya oo caanaha daadinayaan. Anigu halkaa laga guraaye meydkayga iyo dhaawacayga iyo halkaa laga guraaye xagga iyo xaggooba labadayadaba.
Marka colaaddana saasaanu idinka dambayna u soo aragnay, caqiibaduna waxa ay leedahay sidaasaanu u ognahay. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinku duwo waanada. Intaa iyadaa waxaan ka leeyahay, waxaa lamala dhoobayo waxba kama ay jiraan. Waxaana ku soo halqabsanayaa, waxaan bay is yidhaahdaan reerka Isaaq la yidhaa barbar wax yar baaba ka miyir qaba, oo weliba waxaa ka miyir qaba intaa is yidhaahdaan waa u fud yihiin oo nabadda raadinaysa. Mathalan, nin baa ka hadloo wuxuu yidhi, markii ay yidhaahdeen Isaaq nabadgelyo ma sheegine colaad bay sheegeen, baa wuxuu yidhi ma ay sheegine nabadgelyay sheegeen, jaanis bayna idin siiyeen. Bishaa dambe waxaa loo riixay inuu Isaaq uu ku mihirsidaa Warsangeli uu shirka dib ugu riixay. Ficlanna sidaa weeye, inaad wax soo celisaan oo aad joojisaan waxa Ceergaabo laga wado iyo waxa ka soconaya la joojiyo oo nabad la raadiyo baa dib loogu dhigay baan anigu aaminsanahay. Saasayna ahayd. Haddeerna haddii la shira laysu yimaadana tii unbay tegaysaa. Markaa ninku malaxumada in laga malaysto maaha, wax afkooda ka soo baxay colaadna ma ahayn. Ilaa bari bay socdeenoo sidaa aad sheegtay way tageen bari, ilaa Boosaasay tageen. Tolkii ay u tageenna nabadgelya iyana loogu oo lala qaatay. Waa ku hambalyeenaynaa tolka nabadgelyada soo jeediyo yidhi war colaad waxaad ku nabad waxaad ku weydaan colaad ku heli maysaane nabad ku raadiyana. Waa ku hambalyeenayaa, waana runtooda. Colaadi marka ay timaado laga fursan waayo waa tol oo markaa waa ku imanayaan, laakiin inta ka horraysa wax walba nabad baa lagu baadi doonayaa. Marka horena waxaan ku yidhi saasay ahayd, nabadgelyo la garan waaye weeye, muddana la siiyey, haddeerna laga rajaynayo in nabadgelyadii loo soo noqdo, tan dambena ay ka soo bixi doonto la arki doono. Waa tii aan ka hadlaayo aan lahaa geela ninka hayaa maalintaa le inuu haraajo. Berigii horeba waa lagu kala baxay, marka horena waa lagu kala maqnaa oo waa lagu kala baxay. Hadba qoladii markaa maamulka loo tirinayana baa markaa looga baxaa magaalada, oo qolada kale oo maamulku la yidhahdo waa ku abtirtaa. Berigii hore oo Siyaad Barena wax la oran jiray waa Daaroodiya oo Isaaqow ka baxa, haddeerna wax la leeyahay waa Isaaqiya Daaroodoo ka baxa. Markaa sidii berigaaba loogu soo noqday baa haddeerna loogu soo noqonayaa. Nabad baana dee lagu imanayaa, colaad laguma wada degi karo. Wixii lagu yimaadaa waa nabad, nabadna waa lagu imanayaa, waana suurtagelaysaa, ay waana suurtagelaysaa. Maamulka haddii wax laga tabanayana isagu waa meeshiisa kaas oo maamul maanta ma hadalhayna, waxaanu hadalhaynaa nabadgelyo, sidii nabadgelyada horta u dhismi lahayd. Wuxuu yidhi goorta weylaha la helo baa lo'da la maalaa. War goorta nabadgelyada la helaa waxaa dambe laga wada hadli doonaa, laakiin maanta waxaa laga wada hadlayaa waa nabadgelyada.